Maamulaha kastanka weyn ee magaalada Berbera, Axmed Cabdiraxmaan Xariir, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu kor u kacay dakhliga guud ee kastanka magaalada Berbera. Waa markii koowaad ee 3dii sane u dambeysay daboolka laga qaado in koror dhaqaale uu soo kordhay xukuumadda Somaliland. Agaasimaha waaxda kastamada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, iyo taliyaha laanta cashuuraha oo saaka iyagu xilli hore kormeer ku yimid magaalada Berbera ayaa kormeeray shaqada ka socota dekada weyn ee magaalada Berbera. Haddaba xafiiska gudihiisa ayaa maamulaha kastanka magaalada Berbera uu warbixin dheer ku siiyey madaxdaasi ka kala socotay kastanka iyo weliba laanta cashuuraha ee Somaliland.
Mar koowaad, agaasimiye taliya, waa idigu soo dhaweyneynaa gobolka Saaxil iyo kastamka magaalada Berbera. Kastamka Berbera muddooyinkii u dambeeyey, weliba gaar ahaan bishii Rabadaanayna dhaaftay iyo bishan, waxaa ku yimi korkacaadu ballaadhan xagga dakhliga oo 29% sare u kacay, taasi oo u dhigan saddex meeloodoo bishii in meeli ku korodhay, taasi oo isbeddel badani ku yimi hadday tahay alaabaha kala duwan ee raashinka, bagaashka iyo dhammaan noocyada kala duwan ee shaqada ka socota kastamka ee uu ka mid yahay cashuuruhu. Bishan qudheeda sidoo kale isbeddelku waa jiraa. Run ahaantiina intii dalka doorasho dub uga dhacday isbeddel fara badan ayaa laga dareemaya guud ahaan kastamka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, taasi oo ay sabab badan ay ka mid yihiin intii doorashadu dhacday dhammaan dadku waxaad mooddaa inay ka soo kordhiyeen investmentigii ama wax gashigii ay dalka gelinayeen, noocu doonaba ha noqdo, marba mar ka dambeeyana uu iska soo daba dhacayo bagaashka iyo alaabaha, iyadoo markii hore aad moodeen hakad ay geliyeen dhammaan alaabta iyo bagaashyada. Guud ahaan xaaladda amni iyo tashaqo guud ahaanteed waa fiicantay.
Intaasi kadibna taliyaha laanta cashuuraha Ilka Case ayaa ammaanay madaxda kastanka magaalada Berbera iyo weliba shaqaalaha laanta cashuuraha, waxaanu kula dardaarmay in ay kor u qaadaan ilaalinta cashuuraha qaranka.
Idiin sheegay kolley hawshaan u socnaa hawl yaro kormeer ah iyo isku xidh iyo wada shaqayn. Waxyaabaha kolley dee ma garanaysaa wada shaqayn, maadaama aan wada shaqayno kastamkii, wixii caqabadaha dee yacni ka dhexeeya maamulka ciidanka iyo kastamka ayuumaan isleenahay bal yar jeegareeya oo ka saara haddii wax jiraan, si loo wada shaqayn lahaa wanaaggeeda. Wax cabashaa kama hayno, laakiin si fiican baa shaqadu ay u socotaa. Marka kormeer caadi ah ayuun baan nabay, shaqooyinkii caadiga ah baan ku jiraa. Wax dhibaato halkan ka jiraana ma jiraan, wax walibana si loogu talagalay bay u socdaan.
Ugu dambeyntiina agaasimaha waaxda kastamada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isagu bogaadiyey shaqaalaha kastanka magaalada Berbera iyo weliba waaxyaha kale ee ilaalinta cashuuraha ee dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in ujeedka safarkoodu yahay shaqadii caadiga ahayd ay inta badanba kormeeri jireen meelaha dakhligu ka soo galo.
Dakhliga iyo kor u qaadista wax dhiboo ka jira oo naloo soo sheegay ma jirto, laakiin annaga sida iyada u nimi waxaan u soconaa inaan dakhligu kor u qaadno. Aad baan ugu faraxsanahay inuu dakhligu bishii hore aada u kacay, tan aan ka rajeynayo inuu kor uga sii kaco. Dadaalka ay muujiyeen maamulka iyo saraakiisha ciidanka ee la shaqeeya ee kastamka Berbera ayaan doonaya inaan sii dardargelino, xoojino. Waan uga mahad celinayaa juhdiga badan ay geliyeen iyo dadaalka. Ilaahayna saas leeg baan ugu mahad celinayaa inuu nagu asturo shaqada. Marka ujeedkaan u socon horta waa intaa. Wax dhibo kastamka iyo ciidanka midna ka jira ma jiro, laakiin shaqadii caadiga ahayd iyo dardargelinteeda ayuun baan u socon haddii Ilahay yidhaahdo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.